Arrin weyn maanta maxaa kuu baxay?
Carruur.
Waxbaa idin sheegayaa.
Haye.
Lagama yaabo inuu isu dhiibo Khaalid, sababtoo ah marka la yidhaahdo awood ahaan Khaalid iyo Jabra, Jabra awood badan.
Khaalid iyo
Iyo Jabra. Marka la yidhaahdo Khaalid iyo Jabra, haddaan Ilaah ka baqayno, Jabra awood badan. Marka laba qofood, qofka awoodda badan laisu dhiibaa, qofka awoodda badan isma dhiibo. Ma fahamta? Okay, saddex labay mid uu ku dhammaanaya ninkaa, laba mid ku dhammaanaya. Wax maanta dhibaato weyn baa ku dhacday in qofkii uu dukaanada uu gelayay ay si fudud ay u baxdo oo ay ninkiis hayeen cadowgeeda u tagto, cadowgiisa u tagto. Waxa weeye labay mid ku dhammaane yah.
Si fiican.
Ma fahamta?
Sax.
Waxa weeye wuxuu samayn doonaa gabadhaas wax kasta uu ka hayo oo sir ah, si toosa ama si dadban wuu faafin doonaa.
Yaa faafinaya?
Ama wuu ka laandheerayn doonaa, shib uu dhihi doonaa, duurkiis wuu gelin doonaa. Labaas bisa u furan, wax saddexaad uma furna.
Saxaaf liishii uma furna.
Maya, uma furna.
Good.
Marka horeba saxaaf dagaal saxaaf ma jiraba. Anaa idin sheega runtaas, arrimahaas anaa idinka hubo.
Niyo aniga Daahir, niyo anigu Daahir, runta ma kuu sheegaa? Meel walba la
Fiiri.
Memberka qolka ii taabta. Ha i daawanine, 4300 ay ugu daawanaysiine. Qolka memberka ii taabta oo
Waxbaan kuu sheegayaa.
Ha, inaad ku soco, ku soco.
Maanta maskaxdaada IQ-ga ayaan cabir saarayaa.
Si fiican. Ilaa mid khayr qabta ka dhig wuxuu weydiinaya.
Sundus ayaa la gabadh dhahaya quruxda badneed ee reer Qalaf waa baxday. Maanta waxay u tagtay Qaalid.
Haye.
Way la sheekaysteen.
Haye.
Maxaa kuu baxay? Maxaa fahamtay? Maskaxda bis, caay maaha, xumaan maaha, maskaxda bis in cabirto.
Ma guulaysatay mise waa lagaa guulaystay in la weydiinayo?
Okay, dadka noo soo qaba taageerayaasha ah in IQ-ga uu liito iyo inuu kaaga shaqaynaayo aa la kala ogaanaa maanta.
Haye, waa soo qabanaya.
Haye.
Soo qabanaya. Wiilka jajeelaan soo qabanaya.
Qadar, haye, adi maanta maxaa fahamtay?
Wuu iga qaadanaa qashu, iga qaadanaa, waa ogahay, waa sheega, ha sheega, muxuu fahmay horta weydii. Maxaa ku baxa, Gurceelow?
Aniga waxaa ii baxay maxaa su'aalaha la weydiinaya? Su'aasha waxay tahay, Daahir ma kaa guulaystay mise waa guulaysatay mise maxaa u baahan tahay? Adu saddex su'aaladaa isdhee maskaxdayda marka aqliga yar kaa gaaban.
Dhegeyso, su'aal ayaan idin weydiiyey Qadar, su'aashaas maxaa u fahamtay? Ka jawaab.
Aniga ilaaha idilaaya waxaa u fahmay waa isdhiibay waaye, waa la isdhiibay.
Okay, adigana maadan fahmin. Waayahay, maandirsaye, maxaa u fahamtay? Meesha ay ka raadinaysa maa meel kale fiiriya, qorshe kale fiiriya.
Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, jawaabtan ahay, degdegin, ha degdegin, jawaabtan ahay.
Jawaabtoo saxa.
Jawaabtan ahay. Degdegin.
Jawaabtoo saxa anaa hayo.
Haye.
Agshay ma hadle mise waa hadlaa?
Sii daaya jawaabta.
Qofba mar ha hadla, Daahir su'aashu.
Taas waa isdhiibtay ee Daahir waa sheegay.
Waa la waa la kala tegey ninkaas. Maskaxda xinta horta hadday ku shaqay Gurceelo, anigu waxaa kugu nacay.
Ee Daahir isdhiibitaan ma
Bahasha ay kaa hoos bixin.
Baash waa isdhiibitaan.
Wiilkaas way ka tagtay, wiilkaas waa laga tegey, waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya. Waxaa waaye Daar Cali Sow, Daar Cali Sow.
Isagana waxbuu hayaa, u soo bandhigi doonaa asagana.
Daahiro, ilaahay maa ka Daahiro, ilaahay maa ka baqdi. Ma Sundus ayaa la u tagtay ee ninka la yaqaan Mula?
Haa.
Oo hadda warka mutubarac maana waa run.
Muxuu sidaa?
Daahir Cali Sow, shahaadada ay kuyidii sii daa, ninkaa warkiisa kala ilmaamsiinay, shahaadada sii daa.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi agsi wallaahi.
Agshay, Agshay maskaxdiisa waa fadhisaa, maasha Allah. Agshay ku hadlin waayo.
Fiiri, wallaahi oo billaahi oo tallaahi yaa ku dhaha ee ninkii la yidhaahdo Agshay maanta kadib waa kaa dambeeya. Nin ani waxaan jeclahay, sababta aan ku taageero waxaa waaye IQ-gaaga waa mucjiso.
Waxuu kugu haystaa? Kama warqabtid be.
Sharafii karaama, sharafii karaama, intaas ay.
Ah, maxaa ka warqabtaa ninkaa? Maba ka warqabtid be.
Meel kale ha ku xoqanin.
Qarsaa muhiima.
Okay, su'aal kale ayaa idinku soo celinayaa.
Haya. Qolka memberka ii taabta, shaashadda ii garaaca, memberka qolka hala ii taabto.
Su'aal kale ayaa idinku soo celinayaa. Qof kasta fikirkiisa ha cabiro, laakiin yaana wax caaya lagu dirin.
Ma ku dareena saa u caytameen? Rag waaweyn aan nahay, cay ma jirto.
Okay, Jabre muxuu samayn doonaa? Tallaabada uu qaadi doono ee sida qarsoodiga ama sida muuqato u qaadi doono qiyaasa.
Tan aniga ku horumaraya.
Haye.
Tii hore Agsheya dafay. Daahirow, dee maadaama ninka odayga ah oo hadda gabadhii ee u tagtay ee dhanka iyo Khaalid oo sida cadna dee xagga garab ka raadisay, anigu waxaan isleeyahay ninkan wuxuu bilaabi doonaa barnaamijyo kaloo musuq maasuqa ama fuustooyina iyo aflagaado. Aflagaado kama marna inuu caytamo iyo aflagaado oo dhanka gabadha iyo Khaalid ka ah ayuu bilaabi doonaa, maadaama horena dagaal ugu dhexeeyey. Waa ka bax.
Baasha idib, baasha idib, baasha idib, idib.
Haye.
Gurceel maku xogsanay Gurceel?
Maya, adiga waay, anigu qolkaan leeyahay, idinka waay. Aniga ay gelin.
Jabra hadda haddee noqoto waddada keliya u fudud waxaa waaye inuu Daar Cali calaaqaad la sameeyo.
Okay, haye, haye, haye.
Ragga kale ha qaateen, ragga kale qaatano. Ninka la yidhaahdo Maandiirsho.
Horta waa salaama hal mar haya caqli ku socdo.
Xambaarka saliid.
Ni horta Jabra barida dhulka loogu dhuftay, Qaalidna markuu leefka ku jiray wax badan baan sheegi doonaa iyo waxaasuu ka hadlayay. Marka maadaama Jabra uu dagaalkan ku fashilmay, shalana gabadha isagu ku tubaraacay Cumar Maxamuud uu caynayay, anu waxaan aaminsanahay inuu dhammaantood si sarbeeba usoo cay doono ama usoo fadhiisan doono, Cumar Maxamuud ka dhaansan doono. Waddo kale oo furan ma jirto.
Okay.
Yahow, horta waa idin salaamaa dhammaantiin.
Anaa ku soco.
Hay maanta ku soco, ku soco.
Haa, niyow, maadaama gabadha ee baxday dhanka Khaalid Mulla tagtay, Jabra inuu Daahir Calis ula saftaa waajib ku ah. Daahir xaggiisuu soo maraa.
Oo uu Westi buu dhahaa, soo maaha?
Haa, Daahir.
Okay, socda, haye, haye, socda, haye.
Nimayahow.
Ani waxay ila tahay
Jabra hay ku soco.
Ani waxay ila tahay Jabra markuu oo saas inay sheekada tahay oo arko inuu bahasha labada dhinacba, Daahirna inuu soo aado asagoo tii ka dhimanayo, Khaalid Mulle xurgufin ka dhexeeyo, inuu asagana bahasha gees kale kasoo bilaabi doono, fuusto kale soo riixi doono.
Mayo, horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Nimayahow, Jabra laba qodob oo samayn doonaa. Horta tan koowaad, tiina idinku raaco in raaligelin uu soo bixi doono uuna isdhiibi doono. Horta waa tan koowaad. Tan labaadna inuu Jabra u dagaalamayay gabadhan sida wax ku heli lahayd, uu gabadhan u hiilinayay, fuustooda shalay uu soo rixo ah gabadhan in cimaamad loo dejiyo amba gabadhan in loo kala kiciyana uu arrintaa ku raadinayay. Waxa hadda meesha yaalo
Doonaa.
Kow.
Daahir iyo Saxaaf oo la heshii doonaa. Heshiiska ugu horeeyana ninkuu la qaadanaya waa Saxaaf. Ilmahaada iyo reerkaada raalli iga noqou leeyahay.
Haye.
Second adigu
Ani waa aaminsanahay Saxaaf inuu la heshiin doono, waa aaminsanahay.
Secondna wuxuu ku leeyahay Daahiro, aniga baddan kuma jiro, meesha ka dhacaysaa ka dhacdo.
Aniga marka ma cabiri karaa?
Ha, go ahead.
Anigana waxbaa idin sheegayaa.
Haye.
Horta aniga Jabro marka horeba wax xumaana gama dhexeyn oo dad iska saaxiibbaa iska naa mar kasta, ma fahamte? Wax oo micnaha oo iska waxa social media caydan, social media waxaas maane waayanka shiinni wixii ka dambeeyay caydan iska naxaaladeena, wax dhibo kama jira taas. Kow. Qodobka labaad, lagama yaabo inuu isu dhiibo Qaalid, sababtoo ah marka la yidhaahdo awood ahaan Qaalid iyo Jabra, Jabra awood badan.
Qaalid iyo
Iyo Jabra. Marka la yidhaahdo Qaalid iyo Jabra, haddaan Ilaah ka baqayno, Jabra awood badan. Marka laba qofood, qofka awoodda badan laisu dhiibaa, qofka awoodda badan isma dhiibo, ma fahamte? Okay, saddex labay mid uu ku dhammaanaya ninka, laba mid ku dhammaanaya. Wax maanta dhibaato weyn baa ku dhacday in qofkii uu dukaanada uu gelayay ay si fudud ay u baxdo oo ay ninkiis hayeen cadowgeeda u tagto, cadowgiisa u tagto. Waxa weeye labay mid ku dhammaane yah.
Si fiican.
Ma fahamte?
Sax.
Waxa weeye wuxuu samayn doonaa gabadhaas wax kasta uu ka hayo oo sir ah, si toosa ama si dadban wuu faafin doonaa.
Yaa faafinaya?
Ama wuu ka laandheerayn doonaa, shib uu dhihi doonaa, duurkiis wuu gelin doonaa. Labaas bisa u furan, wax saddexaad uma furna.
Saxaaf liishi uma furna.
Maya, uma furna.
Good.
Marka horeba saxaaf dagaal saxaaf ma jiraba. Anaa idin sheega runtaas, arrimahaas anaa idinka hubo.
Niyo aniga Daahir, runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Aniga markaan reality-ga aan ka hadlo oo Ilaahay aan ka cabsado oo aniga intaan xalam meel fariistay aan wallaahi keligii maskaxdayda aan macnaha flashback wax la yidhaha sameeyey, aan ku celceliyey.
Sheekadoo dhanba inay ahayd gabadha hadal hayn in laga dhig in la rababa gabadha in la hadal haayo. Se gabadha dadkii Hawiyaha ahaa oo Daahir dhinaciisa ahaa ayagoo xalay isla casheynaya arka gabadhii. Wixii oo dhan waa ku wareeray. Wax oo dhan waxaa isiri mashaar awdaa la rabay, ma gabadha magaceeda inuu kor sii galaa la rabay.
Maya, arrinta Ilahay ma ka baqaynaa? Wallahi arrinta serious ay ahayd, laakiin meesha aad ka malaynaysaan hawsha kama socon.
Horta gabadha ciwaankeedii waa heshay, soo maaha gabadhu?
Gabadha saaka waa heshay, ciwaankeeda gacanta ku haysaa, wixii oo dhan saaka iyadoo ducaynaysa ark dadka dhan u ducaynaysa. Gabadhuna waa agtarad.
Laakiin ani waxaan la yaabanahay Gurceel markuu hadlaayo waxaa u malaysaa niman joogo social media. Gabadha hadday dhehayso insha Allah waa dagaalami doonaa ilaa inta nolosheeda ka dhiman, waqtigayga waxaan gelin doonaa saa ciwaanka ku heli lahay, waqti dheer hadday u qaataa la ii soo duceeyey hadday dhehaysay waxay dhahaysa, adu yaalaha.
Hadda codadkan saakoo dhan la daawanayo oo meel walba lasoo geliyo oy gabadha ducaysa lee team Sandus saa ayla daqnateen, waa mahadsantihiin, waxaygiina gacantan ku haystaa. Ma yaa aaminaa marka aniga?
Waxaas programyo kale.
Wax hore waay, Guriceel, hadda ka hore waay, kaas mid hore waay.
Marka
War ilaa meesha
muhiimadda waxay tahay
Qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, shaashadana ii garaaca, memberkana ii taabta, qolkana ii share gareeya, shaashadana ha la ii garaaca, memberkana ha la ii taabto, wax yaraa iga dhima memberka.
Mahadcelintaas waa markay gaarto 1 millionka waaye, dhegeyso.
Ha.
Marka waxaa dhici doonta arrimo kale oo waaweyn baa soo bixi doona. Hadduu dee nin raga yahana oo wax gartana, maadaama gabar yar ay iska tahay oo walaashiisa hoob dee waqti ay soo wada qaateenna, wuu ka laandheeray doonaa. Haddii kaleeto wuu ka aargoosan doonaa. Hadduu ka aargoosto marka maxaa dhici kara? Hadduu ka aargoosto lafteeda naftiisa ay riski ku tahay.
Asagiyaaba kiis kala galaa miya?
Haa, isagoo jooga Africa ma too jargaray karo. Isagoo Africa joogo laba dhinac dagaalo ka meel kale uga socday iyo gabadha dagaal uga socdo, laba dagaal ma qaadi karo, ma xambaari karo.
Haye.
Laakiin waxaa caddaatay saaxiibkii Jabra wixii uu rabay gabadh inuu ku toojargareeyo way ka baxsatay, fakata waa baxsatay.
Horta dhabarjabinta ugu weyn maanta oo hadalhaynta ah, hadday gabadhii Qaalimulla u tagtay, sheekadii Cumar Maxamuud aa shaqaysa.
Haa.
Waa markii Ilaahay
Qabiilnimaa loogu tashta, haa.
Sheekadii Cumar Maxamuud hadda Daahir Calasow anagoo wada dhanoon laba ninoo Habargidir aan nahay, gabadha Sacadka hadday anuu ila joogtay asaga u tagto, mar walba asaga kadhidka siinaysaa marka runta laga hadlo. Ninka Jabre la yidhaahdo waa Majeerteen, laakiin Cumar Maxamuud ee sheekadii noqotaba Khaalid Mulla wuxuu hadduu gabadh intay u tagtay ay tiraahdo walaalkay ninkii ay la socotay oo arrinta la duulinaya xumaan iyo wanaag waxay ahaato way tirtirtay.
Laakiin ogaada, aniga ma ogtahay, ma rabo aniga ma rabo in waxyaabaha qaar aan ka hadlo, ma rabo. Laakiin ma la rabo inaan haddii xitaa ay isqabtaan labada nin, hadday isqabtaan xitaa labada nin, anigu mar kasta qof baa ila fiican oo xoogaa ila wanaagsan dhaqan ahaan iyo
Aniga Qaalimulla ila wanaagsan, runtaan ka hadlaya.
Okay, an laakiin waxaan ku sheegayaa arrinta lafteeda waxa YouTube iyo waa soo easy. YouTube waxa maaha YouTube ama keedaasaa la sii karaa oo ay haysan kartaa, ama mid kale cusub ay haysatay soo cesho kartaa, ama keediiba xaq si sharciga u raadsan kartaa. Waxaas adiga YouTube uun wax weyn maaha. YouTube-ka hadda wax big deal maaha marka loo fiirsho. Wax hadda anaana meesha ku dhex jiro hadda wax xumaanoo saa'ida ma jirto, oo kaftanka marka laga soo tago wax dhibahoo buuqoo saa'ida ma jiraan. Laakiin waxaan ku sheegi arrin kale oo YouTube-ka weynaa jirto.
Oo adigaa ogtaha.
Aniga aa oga, mana rabo in afkayga inta laga waxeeliyaado asaa ka dambeeyey iyo waxaasay ahayd ama Jabray wada shaqeeyaan, waxaas in dulmigaa lagu sameeyo ma rabo.
Hal kelmadaan kaa rabaan ku weydiinaya, waaba hilmaami be. Kelmadan wiilkan saki Soomaali ah oo Xamar joogay gurigiisa ciidamo maa dhigtay? Ilaahay adoo ka baqay.
Maya, ana waxaa kama shaqeeyo.
Maxay tahay wiilka dur?
Ani ciidamo iyo waxa kama shaqeeyo iyo wax la dilay iyo waxa kama shaqeeyo, waa kaftama.
Maxay tahay wiilka durba ku yidhi adeer macaan raalli ahaad, hooyo waa u gafee? Maxay tahay iyo abtigaan socda?
Hooyo in loo gafo wax fiican miya adaan ku weydiinaa?
Maya, wax fiican ma aha, laakiin isdhiibidda.
Hadda qofka hadduu xitaa Ilaahay, hadduu Ilaahay ka baqa ka war, oo inta Ilaahay subxaana watacaala ka baqa uu ku yidhahdo kale nigaas Allah iga cafiga raallaa inaan hooyada caymahayn alla ka cabsi.
Maya, waa raganimo, waa raganimo, laakiin waa ogaa, fiiri, waa raganimo oo qofku qaldama waa ogaa waalid ku qaldama inuu raaligelin bixiyo, laakiin dadkan Daaroodka dhallinyaradooda abti uma tihin. Qofka markaad la dagaashay sheekadan abti iyo adeer.
Maya. Gurcaalo, adiga ma waxaa aaminsan tahay in niman hubaysan loo diro la yidhi hadda raaligaleen bixi oo la dhudhuube?
Maya, maya, maya.
Maya, aniga runta markaan ka hadlo, wiilkii boorsoo xirxirtay, hees dhaga hadalow xirtay.
Dhulkan cagaarinaa, dhulkan aslaaxinaa, kora uga istaaga. Wixii markii la yidhi abti macaane raalli ahaad, abti soo dhihi karaa nin 21 sana dalka madaxweyne ka ahaa oo madaxweynaha Galmudug ku-xigeenkana oo celiga ah, soo u dhihi karaa odagaan Holan joogo oo hore?
Haddaa abtigiisa ana ama abtigiisa ah.
Xagee abti ka noqonaya? Abti shaqa iskuma leedin ninkaana waa nin.
Hooyadiisaa shiiqaal eh.
Hooyadiisaa shiiqaal ah?
Ha, hooyadiisaa shiiqaal.
Hooyadiis baa shaqaala.
Ninka hiraab abtu ahaa, hiraabnimada waa abtinimada, ma fahanta?
Ah, markaas waa abtigiis waa.
War ninka marka abtigu sheega waa sax.
Markaas Abtiyaa loo yaabaa, run, haa, hiraab
Gabadhan habina habina habi habina ma abti u yahay? Abti macaana raalli ahaad. Maxay tahay dadkan horay iska dhiibayniyo one minute intaa dhammayn? Maxay tahay? Hadda Daahir wuxuu ku leeyahay waa kan caddaynahaya. Daahir ma inkiri karo. Fiiri, social mediaha wax kasta oo lagu hadlo way duban yihiin. Wiilkan hadlay hadda waa kan. Aniga ma wiilkan ka yeersiiye. Fiiri, wiilkan aniga maa ka yeersiiye? Waa kan wiilkan aniga kama yeersiin. Maanta saan u hadlayo dhegeysta. Daahir Cali Suw wuxuu
Waan TikToktii kaftami laanahay labada cishe. Adigina waa adigii dhame intee lahaa geedka timirta markuu qadhaadhaa geedka timirta waa adigii qaaday ima kaftay yaa soo dhigdhigay. Maxaa dhacay? Ishii baan ku dhacay. Maxaa furunta noogu furtay? War wuxuu yidhi niyow dee moogtahay Muqdisho joogaa, moogta Muqdishona degaan Hawiye wey. Dhalinyarada Nairobi taga lagama karo, Jijiga taga lagama karo. Muqdishuu joogay, Habar Gidir buu u diray Daahir Cali Sow ninkii gurigiisa iskool ka qabtay.
Aniga wax xaqiiqa idiin sheegaya, intaasaan sheegaya. Haye, sweerka waa maqlaysiin.
Dadka timirta rag baa talaasha adaari jirtuu yiri.
Heesa isku duba dhaga hadal oo ku dhacayo lugaha. Markaasuu kana wuxuu yidhi faryareeyaa la egta caatadaa ka badatay, anaaba ku kala jebin karo yidhi. Meeshu waa meel
Wallah qosle wallah.
Ha, maxaa sameynaya marka? Geedka timirta rag baa talaala isagoo la ninkii iyo abti macaane inaan hooyo u gafo qalada ugu eedo, abti raalli ahaad, waxaan carada iyo xamaasadda ay qaaday oo ninkii la soo fariistay. Kana wuxuu leeyahay midkaan Warsangelina wuxuu leeyahay furunaan ugu furtay. Maxaa furunta nooga baxday? Daaroodkiiaba hadda is aamini la'aba, wixii isla shaqaynaya waa la kala cararay. Marka ninkan Daahira ruuxaantan dadka marna isku keenaysa, marna kala diraysa, shakiga ku kala abuuraysa, Daahir hanoo gaal ma ogeed oo dhexda abga dhexdooda afduubnaayeen. Hal maruu Daahir hadlay, halka maruu Daahir hadlay wuxuu ku yidhi ilmahaas si xaqdaraa lagu haystaa, hala soo daaya. Maanta waxay noqotay ciidamadii booliska iyo afhayeenkii wixii dhammaa almihii iyo adoogatii lasu keenay layidhaha dadkii haysta oo toojgaraynayay la xiray, qaar qaarna lagu raajoogo, criminal laga dhiga. Maanta hal maruu Daahir hadlay, hadalkuu hadlay, ilmihii maanta xurri waalidkoodii ayagoo isu shuminaya maanta la keeno kurtood.